Qodobada ka soo baxay kalfadhigan, qodobka koowaad oo goluhu isla gartay, ansixiyey, bulshadana loo sheegayaa, wuxuu noqonayaa in nabadda degmada Ceerigaabo lama taabtaan tahay, cid kastoo ka shaqaynaysana uu goluhu soo dhaweynayo. Qodobka labaad, in xildhibaanada golaha deegaanku ay si buuxda uga shaqaynayaan nabadda, xasiloonida, deganaanshiyaha degmada Ceerigaabo. Qodobka saddexaad, goluhu wuxuu u mahadnaqayaa beelaha soo dhaweeyey nabadda Ceergaabo ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu codsanaynaa mashaariicdii horumareed ee gobolka inayna soo gaadhaan, maadaama uu gobolku ku jiro xaalad duruufeed.
Kalfadhigani wuxuu daarnaa dhowr arrimood. Buddhig waxa uu ahaa nabadgelyada. Xildhibaanadu waxay isla wada garteen oo cod gacantaaga ugu wada taageen dhammaanteed in nabadgelyadu lama taabtaan tahay degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba, inay nabadda Ceerigaabo isgarab taagaan. Waxay kaloo diyaar u yihiin insha Allah inay garab ka noqdaan nabadda Ceergaabo, cid kastoo nabadda ka shaqeynaysana ay nabad ku soo dhaweeyaan.
Waxaan rabnaa insha Allah halkan inaan ka baahino in maanta degma Ceergaabo aanu joogno oonu kala fadhigan ku qabanay, nabadgelyo ay tahay, xasiloon tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey baanu u mahadnaqaynaa. Nabadgelyada aan hadda gacanta ku hayno waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadkii reer Ceergaabo meel kastay joogaan, bari iyo galbeed, oo ay u qaxeen, inay degmo guryahoodii ku soo noqdaan, magaaladiina nabadgelyo tahay, wanaagsan tahay.
Waxaanu isugu nimi marka ugu horeysa kalfadhigii 12aad, annagoo ah xildhibaano degmada Ceerigaabo ka tirsan. Waxaanu ka shaqaynay ama iska weydiinay nabadgelyada. Haddaanu Ceergaabo annagu nimi, haddaanu nahay dadkii ka qaxay ama xildhibaanadii ka maqnaa, waxaan ugu nimi nabad, waxaan ugu nimi bahliyow, waxaan ugu nimi soo dhoweyn, sababtoo ah dadka Ceergaabo, Ceergaabo waa meel hooyada Somaliland, waa meel ay qof walba, reer walba uu iyada ka tarmay, waa meel ay degan tahay sagaal qabiil. Haddeer haba kala waaweynadeena beeluhu, beelaha dhammaan waa dad isku xidhan oo walaalo ah, habaryar isu abti weeye. Maaha dad aan is oqoon, waa dad isyaqaanoo israba.
Nabadduna waxa la nabaddu iyadu kuguma noole, adaa ku nool. Nabaddaas waa muhiim. Annaga iyo rag kaloo ku jira oo markii hore magaalada ka tegay, haddaanu nimi magaalada, nabad baanu ugu nimi, xasilooni baanu ugu nimi, soo dhoweyn baanu ugu nimi. Markan magaalada nabad baa ka jirta. Rag badan baan arkaya oo lahaa Ceergaabo nabad maaha, waxbaanu ka samaynaynaa. Uu ugu horeeyo odaygii Firdhiye, isagana waxaan leeyahay Firdhiye oo Ceergaabo waa nabad.
Bulshada Ceerigaabo ka maqan, Ceerigaabo baryahan mala dhowr Ceerigaabaa dee soo baxay oo miidiyaha Ceerigaaba ku badan. Ceerigaabo, Ceerigaabo. Ta koowaad, Ceerigaabo dadkii ku kala irdhoobay ee duruufta kala kaxaysay, horta nabadgelyo guud oo taama oo tii madaxweynuhu dhigay baanu mar labaad u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan oo ay nabad ku yihiin. Oo maantaba sidaa arkaysaan xildhibaanadii aad soo doorateen, Harti iyo Isaaqba idinkoo ah, ay wada jir ku fadhiyaan, miiskii ku wada fadhiyaan, idiin shaqaynayaan. Taasaan idinku bishaaraynaynaa, idinku soo dhaweynaynaa marka koowaad. Marka labaad, cid walba oo aan wanaagga iyo samaha iyo wadajirka ummadani ku nooshahay aan, maxaanku idhaahdaa, aanay u qurqursamayn amase aanay ka daadegayn, waxaan u sheegaynaa Ceerigaabo iyo dowladnimadeedu way isku filanta. Ceerigaabo difaaceedana waa ku filanna. Waxaan maqlayay sida daashe ilaa shalayba baraha bulshada kala socoteen carabka inay Ceerigaabo lagu celcelinayay. Guddoomiyaha gobolka Sool, annagu Firdhiye laba guddoomiyaanna, isna waa guddoomiyihii Soolo, waa gobol yar cadhaysan. Dhibaatadaa jirta iyo cadhadaa yaree taalla.
Waxaan rajaynaynaa inay dhammaato dhowaan haddii Alla idmo. Gacan qabowna weliba ugu baaqaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Wax intaa ka dhaafsiisanaan laakiin anagu u aqoonsanay ama aan u ognahay ma jirto. Ceerigaabana dadkeedii baa ku wada nool, maatadeedii baa ku wada nool, joogta, ku nabad qabta, belena aanay ka jirin. Haddaad wanaag la timaadana, wanaag baanu kugu soo dhaweynaynaa. Haddii aad wax ka duwan la timaadana, tii aada la timi macalimiin wanaagsan oo casharadaa bixiya baa joogo, insha Allah ay ismudan doontaan haddii Alla idmo. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka qaranka, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha dagaalka ama furimaha hore ee, maxaanku rahdaa, jiidaha gobolka. Isku xidhnaan gaar oo toosa aanu leenahay. Kaalinta aad ku jirtaan iyo halkaa noo joogtaanna waa ognihiin, waa ognahay. Waxaa gudi kartaanna waa ognahay. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.